Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Isha Wararka oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid ah magaalada Gaalkacyo oo foolanaysa xiise dagaal oo ka dhex taagan ciidanka Puntland iyo BSF ee sida tooska kaga amar qaata Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Digniintii ugu cuslayd oo loo dirayo ciidanka BSF iyo Asad Diyaano oo lagu eedeynayo inuu gadaal ka riixayo ciidankan hubaysan si uu dhaqdhaqaaq kaga soo horjeeda Deni uu kaga abuuro gobolka Mudug. Saciid Deni oo ciidankii ugu badnaa u soo diray Gaalkacyo si uu abaabulkan kaga hortago. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha Majeerteen oo Cumar iyo Ciise u kala baxday, kalana taageersan labada dhinac ee ishaya. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ciidanka macawisleyda Xawaadle oo cashar u dhigay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuna dhow inay la wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaan eegi doonaa duqaynta ciidanka macawisleyda Xawaadle lagu laayay ee lagu qalday inay Al-Shabaab ahaayeen. Tirada dhimashada ayaan idiin soo gudbin doonaa inta ay la eg tahay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladaha Qatar, Imaaraadka iyo Masar oo si kulul kaga hadlay weerarkii ismidaaminta ahaa ee shalay lagu laayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo doonaysay inay ciidanimo qortaan xirada Damaaniyo ee magaalada Muqdisho. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa. Waa 19-ka bisha May 2025. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe dhanka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Maamulka Puntland ayaa si kulul uga digay inuu adeegsan doono taangiye iyo madaafiic si uu joojiyo howlgallada ciidamada Puntland Security Force oo magacooda loo soo gaabiyo BSF, kaas oo ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo. Waxay ku eedeynayaan in si sharci darro ah ay u fuliyaan howlgallo aan fasax aysan ka haysan dowladda hoose. Hanjabaadda waxaa jeediyey guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali, kaas oo loo yaqaano Jifa Jabsade, kadib markii BSF ay habeeno dhowr ah ka fuliyeen howlgallo magaalada gudaheeda. Guddoomiyaha ayaa sheegay in BSF aysan si rasmi ah ugu diiwaan gashanayn hay'adaha amniga ee Puntland, wuxuuna ugu digay in wax kasta oo dhaqdhaqaaq ciidan ah oo kale oo loo aqoonsan doono inay yihiin faldambiyeed. Haddii aad mar kale saldhigga ka baxdaan, magaalada waxay isku rogi doontaa goob dagaal, ayuu yidhi Jifa Jabsade. Waxaad arkaysaan taangiyadii, sidoo kale madaafiicda idinku hareeraysan. Gaalkacyo ma ahan meel lagu ciyaari karo. BSF oo la asaasay sanadkii 2002-dii iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka si looga hortago argixisada iyo sidoo kale burcadbadeedda, ayaa si tartartiib ah u noqotay cutub ciidan oo si heer sare ah u tababaran, una hubaysan, ugana takhasustay la dagaalanka argixisada iyo sidoo kale sirdoonka. Inkastoo si rasmi ah ay uga tirsan tahay maamulka Puntland, haddana BSF ayaa sannadihii dambe u dhaqmaysay si madax bannaan, taasoo keentay khilaaf joogto ah oo kala dhexeeya dowladda iyo sidoo kale guud ahaan maamulka ama hoggaanka Puntland. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii Puntland ay si toos ah ugu eedeysay taliyaha booliska federaalka ah Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, oo qoys ahaan si dhow ula xiriira hoggaanka BSF, inuu ka dambeeyo arrintan amba abaabulkan ciidan oo si sharci darraa uga socda gudaha Puntland. Diyaano oo horey u ahaa taliyaha BSF, haatanna ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa lagu tuhunsan yahay in uu gacan ka helayo cutubyo si gaar ah ugu xiran dowladda dhexe. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayay wararku sheegayaan inuu ugu jawaabay arrintan isagoo Gaalkacyo u soo diray saraakiil sarsare iyo sidoo kale ciidamo dheeraad ah si ay kaga hortagaan wax uu ku tilmaamay iskuday lagu wiiqayo amarada maamulka Puntland. Sidoo kale guddoomiye Faysal ayaa amar ku bixiyey in la burburiyo baraha hubaysan ee sharci darrada ah, islamarkaana la xidho cid kasta oo lagu helo inay carqaladaynayso amniga magaalada. Ismariwaagan ka taagan Gaalkacyo waxa uu noqday wejigii ugu dambeeyey ee khilaaf muddo dheer soo jiitamayey oo u dhexeeyey hoggaanka BSF oo ay xukumaan xubno ka tirsan qoyska awoodda badan ee Diyaano iyo sidoo kale maamulka Puntland. Xiisadda ayaa markii ugu kululayd ahayd bishii Disembar ee 2021-kii, markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayey inuu xilka ka qaado taliyaha BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Taliye Maxamuud ayaa diiday markaasi inuu xilka wareejiyo, taasoo keentay dagaal u dhexeeya BSF iyo sidoo kale ciidanka Puntland ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku dhinteen inta la wariyey xilligaasi ugu yaraan 7 ruux. Tani sidoo kale markaasi xiriirka labada dhinac ma uusan hagaagin. Sanadkii 2024-kii BSF ayaa si madax bannaan u xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalo xeebeedka Boosaaso, kadib eedeemo la xiriiray in halkaasi ay ka soo degeen hub sharci darro ah. Puntland ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay mid wiiqaysa awoodda dowladda iyo xukunka rayidka.
Khilaafka hadda taagan waxa uu leeyahay saameyn federaal ah. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaana ku eedeeyey Jenaraal Asad Diyaano, walaalka Maxamuud Diyaano, in uu wado howlgallo sharci darro ah oo ka socda gobolka Mudug, isagoo isticmaalaya magaca dowladda dhexe. Warar soo baxay ayaa sidoo kale muujinaya in cutubya ka tirsan BSF ee Gaalkacyo ay haatan si toos ah ugu diiwaangashan yihiin dowladda federaalka ah, taasoo Puntland u aragto hanjabaad toos ah oo ka dhan ah madax bannaanadeeda. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidamo dheeraad ah loo diro Gaalkacyo iyo sidoo kale saraakiil sarsare, kuwaas oo loo xilsaari doono sidii loo joojin lahaa wuxuu ku tilmaamay iskuday lagu doonayo in lagu kala dhantaalo nidaamka amniga Puntland iyadoo la adeegsanayo taageero federaal ah. Saldhigga BSF ee Gaalkacyo oo mararka qaar martigeliya diyaaradaha Africom ee Maraykanka ayaa weli xarun istiraatiiji oo muhiim u ah la dagaalanka argagixisada. Hase yeeshee, khilaafkii soo taraya ee u dhexeeya BSF iyo sidoo kale hoggaanka Puntland wuxuu kicimayaa walaac weyn oo ku saabsan kala go'a iyo sidoo kale is-aamin la'aanta ka dhex abuurmaysa hay'adaha amniga ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Deni ciidankan uu u soo diray saraakiishan magaalada Gaalkacyo lama oga siday xaaladda ku dhammayn doonaan ama xalku sida uu noqon doono, maadaama ciidanka la sheegay BSF inay yihiin ciidan awood badan, kuwaas oo la aaminsan yahay in ay ciidankan ka hortegi karaan, welibana uu gadaal ka taagan yahay Asad Diyaano. Sidoo kale, ilaa hadda waxaa la ogeyn in arrintan madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku lug leeyihiin oo ay doonayaan inay Gaalkacyo ama gobolka Mudug ka abuuraan xasrad ka dhan ah Saciid Deni, maadaama uusan heshiis la ahayn dowladda dhexe. Dhinaca kale, wararka aan ka helino deegaanka Mubaax la yidhaahdo oo u dhexeeya Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxay wararku sheegayaan halkaasi in ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ay wacdaro ka dhigeen dagaal halkaasi ka dhacay. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ay Al-Shabaab halkaasi deegaano badan amba kilomitro badan oo halkaasi ku yaalay inay ka qabsadeen amba ay gacanta ku dhigeen. Wararku waxay sheegayaan in beesha Xawaadle macawisleedeedu ay guul weyn soo hoyeen, welibana ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxay sheegayaan inay hadda ku dhow yihiin oo ay joogaan daafaha degmada Aadan Yabaal, balse ilaa hadda aysan gudaha u gelin oo ay dagaal kala kulmayaan dhanka Al-Shabaab. Dagaalo ayaa dhacay muddooyinkii ugu dambeeyay ama maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi xooganaa oo ka kala dhacayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale dhanka gobolka Hiiraan. Dagaaladan waxay u muuqdaan in beesha Xawaadle ay sii xoojisay kadib markii dagaaladii ama dagaalkii shalay dhacay uu ku geeriyooday Cabdigomi, kaas oo ka mid ahaa raggii ugu firfircoonaa kooxda macawisleyda ee beesha Xawaadle, taas oo keentay inay sii xoojiyaan maanta dagaalka dhanka Al-Shabaab, welibana ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan dhanka Aadan Yabaal. Dhinaca kale, warar soo baxay waxay sheegayaan in duqeymo xoogan oo shalay ilaa xalay ka dhacayay gobolka Shabeellada Dhexe inay waxyeelo ka soo gaartay ciidanka xaq u dirarka deegaanka ee macawisleyda, kuwaas oo la sheegay in ay dagaal kula jireen Al-Shabaab. Korneyl Khaliif Idriis Cismaan oo ka mid ah saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhacdadan ay tahay mid lala beegsaday ciidan macawisley ah, kuwaasoo aagga degmada Aadan Yabaal ku sugnaa, waxaana halkaasi lagula beegsaday duqayn loo waday dhanka Al-Shabaab. Raggan ka tirsan macawisleyda waxaa la sheegay inay weerar ku ahaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay doonayeen inay gadaal ka soo maraan ama dhabarjebin ay ku sameeyaan, balse halkaasi ay duqeyn kala kulmeen. Ilaa intii la xaqiijiyey, 12 ruux oo ka tirsanaa macawisleyda ayaa ku geeriyooday duqayntii lala beegsaday amba halkaasi ay kula kulmeen. Ilaa hadda lama oga tirada dhaawac ah inta ay la eg tahay. Sidoo kale, dhowr jeer ayay jireen oo sidaan oo kale ah ciidan ka tirsan macawisleyda loogu qalday ragga Al-Shabaabka ah, maadaama aysan ahayn ciidan dariis wata oo lagu qaldi karo inay Al-Shabaab yihiin. Balse saraakiisha macawisleydu waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbadeen in arrintan baaritaan lagu sameeyo. Ugu dambeyntii, dalalka Masar, Qatar iyo sidoo kale isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa si adag u cabaareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay agagaarka saldhigga militari ee Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa si cad u cambaaraysay weerarka, iyagoo ku tilmaamay mid si buuxda loo naqdiyey, islamarkaana muujisay garab istaag buuxa oo ay siinayso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Masar sidoo kale waxay tacsi u dirtay qoysaska dadkii ku dhintay weerarka, shacabka Soomaaliyeedna waxay u rajaysay samar iyo sidoo kale adkaysi, halka dadka dhaawacanna u rajaysay caafimaad degdeg ah. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale si rasmi u cambaaraysay weerarka, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Dooxa Ay hoosta ka xariiqday inay ka go'an tahay la dagaalanka dhammaantoodba noocyada rabshadaha iyo sidoo kale argixisada. Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa bayaan la mid ah ku muujiyey tacsi uu u diray dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qoysaska dadkii ku geeriyooday qaraxa. Guud ahaan muuqaalkan halkaas ayaan ku jijinay. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.